Waa arkayseeno waxa diyuurada maaragtay helicopterka ama soo qaadaysa wixii lagu bixinayay kharashkeeda, ama ha noqoto waxa maaragtay diyuuradaha dhaawaca qaadayay, ama dadka aanu geenaynay ee Addis Ababa, ama kuwan kasii qaadayno ilaa India geenaynay. Kuwa hadda soo noqda aad aragtaan waa kuwii maalintii wixiinii lagu diray waxaad soo dhiibteen ayaa ahay, iyagoo caafimaad qaba, kuwa bareelaha lagu siday iyagoo soconaya ka soo degeen madaarada, oo runtii ah wax lagu farxo, lagu maaragtay guul ah. Dadku hadday isku tagaan wax walbay samayn karayaan. Marka waxayaan aad iyo aad baan maxay ahayd, waxaan leenahay hawsha qaybtii kale oo ahayd hadday xoog u bilaaban doontaa. Kulli meel la joogaba waxaanu leenahay ballanqaadkeenu wuxuu yahay, hadday ahaan lahayd dalka gudihiisa in wixii lasoo ururin jiray ama xoola ha noqdeen ama raashin kale ha noqdeen, halkii baynu ka bilaabaynaa haddii Alla yidhaaho. Wixii dibadda laga soo dhiibi jirayna hadda kolley tanna hordhici, laakiin qolooyin badan oo iyaguna kolley maalmaha dhowna aan runtii aan rabno in idaacadaha iyagana ka sheegno, ka mahad celino inta soo dhiibtay. Marka uun waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sideennana fariintu waxay tahay arrintaas aad maaragtay cadowgaas aad kulligii nin walba meesha aad joogtid aad go'aansatay inaad dagaalka ka qayb qaadatid. Waxaan halkan markaa rabaa inaan idhaaho dadka dhammaan, kii wax yar soo dhiibay, kii wax badan soo dhiibay, halkan waxaan waajibkeedu ay yahay kow inaan muxuu ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar walbana yiraa xaggee marinaysaan, mar walba wuxuu leeyahay iga gaarsiiyaya mahadnaqa iyo salaanta intii wax soo dhiibtay. Personal isagaaba jeclaa inuu yiraah, laakiin hawlihii kale isuu ku maqan yahay. Annagoo ka wakiila, anoo guddiga guddoomiyaheedii ah, ayaa mar walba maaragtay arrintaas fariinteeda aan soo gudbiyaa.